Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wa innahu ladikrun laka waliqowmika wa sawfa tus'aluun." Ilaahay wuxuu leeyahay Qur'aanka Nebi Maxamedow wuxuu kuu yahay sharaf ayuu kuu yahay adiga iyo ummadaadaba, waana la idin weydiin doonaa maalinta qiyaamaha. Weydiintaasi waxaa soo gelaya Qur'aankii haddii lagu dhigo meel dayacan oo dameeragaleen ah oo bahallagaleen ah oo aan fiicnayn haddii lagu dhigo, waa la isweydiinayaa. Idan maxaa yeelay waa kalaamu rabbulcaalamiin.
Madarasada Taqwa oo lagu baranayo xifdinta Qur-aanka Kariimka ah ee qoolka Eebe ee degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxa ay ka samaysan tahay sandaqad maryo iyo ooda la isku xirxiray, waana meel aan u qalmin in lagu barto Qur-aanka Kariimka ah ee qoolka Eebe. Kadib markii qaar ka mid ah bulshada degmada Buurtinle, gaar ahaan Sheekh Maxamed Xuseen Cabdi, uu arkay baahiyaha ka jira halkan, ayuu ku deeqay dhul madarasadu ay leedahay oo waqaf ah. Macalin Abshir Cabdiqaadir Xasan oo ah wadaadka madarasadan gacanta ku hayo ayaa dhankiisa u mahadceliyey wadaadka dhulkan madarasadan lagu baranayo Qur-aanka Kariimka ah dhulka ugu deeqay, iyadoo awal si kumeel gaara u deganeed. Munaasabad kooban oo dhulka lagu wareejinayay, sidoo kalena baaq lagu diray muslimiinta iyo walaalaha Soomaaliyeed iyo dadka muxsiniinta ah, ayaa waxaa si wadajira uga hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Macalin, Sheekh Abshir Cabdiqaadir Xasan, Sheekh Maxamed Xuseen Cabdi.
Madarasadaas oo dhismo u baahan oo guriga aad ujeedaan oo sandaqada ah ku jira, dhulkii oo madarasada laga dhisi lahaa. Madarasada waxay u baahan tahay dhismo, dhulkiina waxaa ugu deeqay annaga oo ah anigoo ah Maxamed Xuseen Cabdi, 15 15 mitir ah. Waxaan leenahay dhulkaas waxa iska leh oo waqaf u yahay madarasadaas, wuxuuna kasoo jeedaa aniga. Waxaan leenahay ummadda islaamka ah, maadaama dhulkii ugu deeqan madarasadaas waqafna u yahay Ilaahay dartii ah, inaad dhismaheeda kasoo qayb qaadataan oo wax ku darsataan. Xaaladaad ujeedaan bay ku sugan tahay.
Waxaan maanta taagannahay madaraso loogu talagalay in lagu barto Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa, oo aad u jeedaan sawirka idinka muuqda. Qof kasta oo muslim ah oo ehludiin ah oo ehlu khayr ah sawirkaa uusan farax gelinaynin. Jiingadahaas laysku keenkeenay oo waxaa weeye karkarka ah ayaa u ah goobtii loogu talagalay inay ilmuhu wax ku bartaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wa innahu ladikrun laka waliqowmika wa sawfa tus'aluun." Ilaahay wuxuu leeyahay Qur'aanka Nebi Maxamedow wuxuu kuu yahay sharaf ayuu kuu yahay adiga iyo ummadaadaba, waana la idin weydiin doonaa maalinta qiyaamaha. Weydiintaasi waxaa soo gelaya Qur'aankii haddii lagu dhigo meel dayacan oo dameeragaleen ah oo bahallagaleen ah oo aan fiicnayn haddii lagu dhigo, waa la isweydiinayaa. Idan maxaa yeelay waa kalaamu rabbulcaalamiin, caalamiinta oo dhan rabbigii iska lahaa kalaamkiisii weeye. Waad aragteen iskuulaadka iyo waxyaalahan maadiga ah meelaha lagu dhigayo ee quruxda badan ee dhalada ah ee mutuleelka ah. Idan walaalayaal, kuwaas waxaa qurxiya oo dhisa haayado iyo dad kale ayaa dhiso ajaanib ah. Amaa Ilaahay kalaamkiisa waxaa dhisa oo keli ah dad ehlu khayr ah oo ehlu iimaan ah oo wanaagga jecel ayaa jeebkooda ka dhisa. Haayadna ma dhisto, dowladna ma dhisto, maamulna ma dhisaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ibni aadamka marka uu dhinto camalkiisa waa go'ayaa, waa istaagayaa, ilaa saddex arrimood buu rasuulku sheegay. Saddexda arrimood waxaa ka mid ah sadaqa jaariye ah oo qofkii masaajid ama madaraso wax ku darsada oo waxyaalaha maguurtada ah wax ku darsada, ajirkii inuu qabriga ugu soconayo ayuu noo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan marka baaq dheer aan ugu baaqaynaa meeshaa walaalayaal foosha xun oo jiingadaha laysku keenkeenay iyo dhista iyo geedaha laysku keenay ah inaysan u asaahilin in Ilaahay hadalkiisii iyo kalaamkii Ilaahay lagu dhigo. Waxaan ugu baaqaynaa marka dadka Ilaahay wax siiyey meel kastoo ay joogaan inay lambaradaas ku qoran shaashadda inay ku soo caawiyaan oo ay kaga soo qayb qaataan dhismaha guriga. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa walaalkeen Mawliid Maxamed Kooshin oo ah qof xaqiiqatan aad iyo aad waxa weeye u khayr jecel, mar walbana baahiya meelaha dhibaatada badan ay ka jirto oo dadka intooda badan aysan aad oga warhaynin, isagu si gaara ooga warhaya, isaga iyo TV-giisaba. Waxaan leeyahay khayr baad ummadda u haysaana, Ilaahay subxaana wa tacaala madaxiina ha raajiyo. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa walaalkeen Sheekh Maxamed oo ah walaalka bixiyey ee booskan loogu talagalay in laga dhiso madarasada. Asagana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad la baxday sadaqa jaariye eh, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allaha kuu saaro.
Aniga waxaan ahay Abshir Cabdulqaadir oo meeshaan aasaasay. Walaalkay Maxamed sidaa uu sheegay markaa uu bixiyey dhulkan arda dayacan oo xaafadda ku dayacan, maadaama aysan xaafaddaani ay ka fog tahay meel dugsi, xaafadda dugsi aysan lahayn, ay u baahan tahay dad walaalahana ay nala soo wadeegeen in laga aasaaso aaggan dugsi.
Masaajidka xataa kuma yaalla, waad ujeedaan xaafadan. Marka waxaan codsannay oo isla garannay dadka dariska iyo intayadii maaragtay ka culamo ahaan joogtay xaafadda inaanu helno boos. Waxaa noo fududeeyey walaalkeen Maxamed oo bixiyey booskii 15 15 ayuuna siiyey. Waxaan kaloo kala kulannaa markii haatan hadda xilli dabayla baa lagu jira oo xagaaya, jingadii inay naguba soo dunto oo dabayshii ay ilmihii xataa qayb ka mid a inay wax yeesho. Waxaan marka codsanaynaa walaalaha muxsiniinta oo Ilaahay wax u dhiibay oo wax siiyey meesha madarasada oo Ilaahay diintiisii lagu dhigayo oo dan kale aan laga lahayn. Haddee dad walaala oo mar walba diinta Ilaahay u taagan oo wax ka qabta ayaa jira. Waxaan codsanaynaa walaalaha muslimiinta meel kastoo ay joogaaniin meesha madarasada ah oo meel haatan madaraso u dhow lahayn oo magaaladii hadda waxa weeye dhexdeediiya inay nagala soo qayb qaataaniin. Ilaahay dartiisaan u dhignaa. Waa 07766169.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.